Salaamu calaykum dadkayga reer Somaliland oo ilaa xalay way maydaan walaac ku seexan. Anu walaac baan ku seexday, sababtoo ah markaan arkay shalay isjiijiidka ka taagan baarlamaanka gudihiisa ee laysku hayo xeerka lambar 14 ama 14 si loo furo urur siyaasadeedadii, qolana ay ku codaysay in maxaanku rahdaayay horta laga horraysiiyo tan iyo arrimo kale iyo arrimo kale laysku hayo. Anugu waxaan ku leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa horta dabada ka riixaya xeerkan. Muxuu istaawiyey? Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye maanta inaanu baarlamaanka awood ku lahayn, inuu golayaashii deegaanka lagala wareegay, in xitaa soo laabashadiisa madaxweynenimadu iyo tii loo codayn lahaaba ay shaki ku jirto. Waxaynu ogsoonnahay maanta isbahaysiga maanta baarlamaanka iyo haysta iyo eeryada dee maarata dowladnimaduba ka shidan tahay, iyaguna inay muddo kordhin sameeyaan ma rabaan. Madaxweynuhuna keliyu maanta u oomaya waa in muddo kordhin loo sameeyo. Muddo kordhin hadday timaadana baarlamaanka awooddiisii baa wiiqmaysa. Haddaba waxa isweydiin leh, haddii maanta urur siyaasadeedada la furo, yay dhirbaaxa ka soo gaadhaysaa? Kow, xisbiga Kulmiya talada inoo hayay ku soo gaadhaysaa. Mar haddaanu wax awooda lahayn, halkaasuu ku milmaya, ku baaba'aya. Waxaad moodaa inuu shaqaynaya nabsigii Daahir Riyaale laga galay, ma garatay? Laakiin u cudiya Waddani inay soo doogsadaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii urur siyaasadeedada la furo, nin walba gees buu u cararayaa oo wuxuu is odhanayaa adiguna urur siyaasadeed furo bal inaad soo baxdo. Waxaa qoorta layskaga hayaa seefo aad u afgulul oo af badan, balkay la tagtana waynu arki doonnaa. Hase noqotay, anu waxaan odhan lahaa waar dalka iyo dadka iyo dawladda ha loo turo. Waxaan ogsoonahay haddii maanta urur siyaasadeedkaa la furo oo nin waliba geestiisa u cararuu yidhaahda xisbi urur aan xisbi ku noqdaan samaysanaya, dalka yaa ka talinaya? Awood bannaan baa meesha ka soo baxaysa. Gebigeennaba waxaa laga yaabaa dagaal sokeeya inuu waddanka ka corto, soo ma garanaysiin? Oo ninba nin ku jeedsado. Aqoonsi ma haysanno. Markaa maxaad ugu tala gasheen dadka reer Somaliland oo idinkaa shicibkii yahay? Milil guudkii lama dhaye. Maanta madaxweynuhuna muddo kordhin ma heli karo. Haddii loo sameeyana waa haddii ay xaagaan ama feebar tahay, soomaad garan? Haddii muddo kordhin loo sameeyana berri uunbaa tu kale kusii kordhi doontaa. Xisbiga Kulmiya intuu talada inoo hayay waa 11 sannadood. Marka sanadkaa maanta laga reebo, 11 sannadood baa u saafi ahayd isagu talada inoo hayay. 11-kaa min degmo, min tuulo ilaa baarlamaan isaga cidi kuma taraxayn. Xeerka muxuu u dhammaystiri waayey? Maanta cidi kuma doodeene, soomaad garan? Waa sanadkan uu waxa golayaashii dowladda lala yeeshay. Markaa waxa weeyaan waa la kala baqayaa, waa laysu gabanayaa, midiya afkulula waa laysku haystaa. Waxaan leeyahay bal midiyaha horta annaga ha nagu jarina, idinkuna sida xun ha isugu jarina, dalkana sida qaldan ha ugu jarina. Anigu wallaahi baan ku dhaartay inaanaan xalay toole walaac seexan, sababta oo anigu waddaninimadayda iyaa idhibaysade iyo wejiga in dalkani yeelan doono. Iminka waxaan xitaa arkayay magaalo halkan inamadeenniyo wada qurqurux badan. Waxaa la yidhi nin hadduu kaa geel badan yahay guursaa lagula taliyaa, nin hadduu kaa rag badan yahayna dagaalan baa lagula taliyaa, si ay oga dhammaado raggu. Maanta waxaynu maraynaa midda kale. Midh baa isweydiin leh: war senatarada Maraykanka ay noo imanayaan maxay naga soo doonayaan? Horta senatarku waa dee guurtida, hadda la socda, wax weyn ha u qabina, waa guurtida weeyaan senatarku. Senatarkaasi muxuu inoogu imanayaa? Ma Somaliland waan aqoonsaday uu qaraf ugu siiyo? Maya, Taiwan buu ugu dhawaaqi lahaa mar hore oo hubka uu ka iibiyu Jainana u diidan yahay inay maaragtay Jainana uu dhulkeedii ka mid ahaado. Tala ayna seegtay walaalkay Muuse Biixiyow, dherigii labada dhanba ka gubtaa tahay. Adduunyadiibaa inala collowday oo waxaad inoo soo xambaaratay Taywaanoo Jayna dhabarka u jeediso, awoodda veto power leh. Gadar baad dhabarka u jeedisay. Maantana Maraykan hadal buu wataa, wuxuu kuu wataa Abiy Axmed siduu dhirbaaxo ugu ladgi lahaa. Airportkaagaa bannaanee airportka military ah in ma aragtayay loo soo maro. Waa siyaasad hoosa lagugula socdaa. Midhna halkaasaan dadka oga furaya. Airportrada markay shisheeyuhu inoo yimaadaan iyo inaanu dabacsanaano, inaanu lugnaanne, shaqaalaha u shaqo tegaya tiraha ku galaan, tirana ha kaga soo baxaan. Sababtoo ah waxa weeyaan iminka qofka inta la googooyo ayaa boorsooyin lagu qaadaa, adduunyadaa la mariyaa airportrada qofkii oo googo'aano. Jamaal Khashoggi kaga taamilo qaado, miyaad maydkiisii aragteen? Maya. Ilaa qofka bini'aadankii karaamuu leeyahay hadduu dhintayo hadduu nool yahaybe. Aniga walaacba igu soo food saaray, waar hadna qaxinina nimankiinani. Salaamu calaykum.